Deegaanka Laaca oo ka tirsan isla gobolkani Gabiley, kana mid ahaa deegaanadii ay abaaraha ba'ani saameeyeen oo gebi ahaanba ka aradnaa adeegyada arrimaha bulshada, ayaa waxaa maanta markii ugu horraysay maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley waxa ay ka bilaabeen qodaalka ballaybiyood ay ka dhooba qaadeen deegaankaasi, islamarkaasina uu yeelanayo isla deegaankaasi. Haddaba mar uu xogayaha dowladda hoose ee Gabiley u carabaabay inay ka aradan yihiin guud ahaanba arrimaha adeegyada arrimaha bulshada, ayaa waxa uu yidhi:
Balligan la dhooba qaadayo oo dowladda hoose dhooba qaadayso, cagaftii dowladda hoosena ay ku jirto, taasi waa kii ugu horraysay. Meeshan oo ah deegaan aad u ballaadhan, waxaa ka jira dhib ay ka maqan yihiin adeegyada asaasiga, waayo meesha haddaan waxbarasha jirin, biyihiina aan la helaynin, dee nolol kama jirayso. Maanta ubadkaa yaryar ee halkaa jooga dhammaantood waxay u baahan yihiin waxbarasho. Sidii Haytuun uu sheegay, dadku waxay markay gaadhaan 10 jir waxay bilaabayaan shidaa, jaadka iyo sigaarka. Taana waxaa ugu wacan waxbarasho la'aanta. Haddii laha yidhaha, waxaan ku dadaali doonnaa inaannu hay'adaha iyo ku talagalka dowladda hoose, haddii aan la yidhaha, ku darsanno sidii wax looga qaban lahaa arrinkaa waxbarasho la'aanta.
Agaasimaha waaxda cashuuraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar kastoo aanu nimaadno waxaa la odhan jiray dowladdii hoose weli go'aan noogama keenin. Maalintii markaan xogayaa u sheegnay, xogayuu qoraal la soo sameeyey buu yidhi kow baahidii koowaad ay soo qorteen ballayganay beesha Laacaad. Ballaygii mar haddii maanta xogayihii oo nala jooga halkii lagu dhooba qaadayo, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha Laacaad oo uu kow ka yahay guddoomiyahayga iyo guddiga odayaasha iyo xogayihii fulinta, oo baahidii maalintaa aanu sheegnay aanu xogaya baahidaasaa jirtay leeyihin oo annaga guddidana wada socono. Maalintii 5ta bisha uu qabtay ballantiya ay maanta ku buuxdo, maantana cagaftii loo keenay.
Maaha marka tiin iyo taa iyo tukaan la isu geeyo waxbay noqonayaan, cid baa wax loogu qaban karaya. War idinkuna cashuurta hoggaansamo, cashuurta beeraha iyo cashuuraha kala soo bixiya. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Baayaha jira waa la ogyahay, waxbarasho la'aan inay ka jirto xagga iskuulka, iyadana dib baanu iskugu noqon doonaa oo talooyinka annaga iyo maamulkaygii iyo golahayga deegaankuna tala dambaanu ka soo gaari doonaa. Wixii laydiin qaban karaya awooda waxa laydinka akrinayaa ma jirto. Hiil iyo hoobaan idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, gobolka Gabiley.